Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan dhinacyada amniga ee Jubbaland ka howlgala, iyadoona diiradda lagu saarayay qodobadii kol hore la isla qaatay iyo qaabkii waxyaabaha ka dhiman loo hirgelin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn hay-adaha amniga Jubbaland ka dhagaystay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ciidamada daraawiishta iyo dardargelinta kuwa dhiman, iyadoona sidoo kale la soo jeediyey in la dhammaystiro waxyaabaha lagama maarmaanka u ah howlgalka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhagaystay taliyaha cusub ee guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, isagoona taliyuhu uu sharaxay dardargelinta iyo dib u habeynta lagu samaynayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Saraakiisha ciidamada AMISOM ee shirka ka qayb qaadanaya ayaa sidoo kale su-aalo laga weydiiyey waxyaabaha ka dhiman diyaar garowgooda iyo sidoo kale sidii howlgalka dhowaan la qaadi doono ay isugu diyaarin lahaayeen. Waxa ayna sheegeen in arrimo farsamo ay ka dhiman yihiin talisyadooda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay dardargelin doonaan waajibaadka saaran. Waxyaabaha ahmiyadda leh ee intii uu shirka socday looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah furidda wadooyinka degmooyinka xorta ah, gaar ahaan wadada Afmadow iyo Kismaayo oo ay ciidamada maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka samaynayeen, iyo sidii horey loogu socon lahaa xoreynta deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ku jira gacanta xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Markii uu soo ilaaday shirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Cabdi Mahdi, isagoona faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay.
Saaka waxaa jira shirkii amniga oo ka duwanaa shirarkii hore. Shirka waxaa shir guddoomiyey qaybtii koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha amniga ee ku sugan gobolka Jubbaland, magaalada Kismaayo, sida saraakiisha amniga Jubbaland, saraakiisha ama maxay madaxda Somali National Army, xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, saaxiibada Maraykanka, intuba way ka soo qayb galeen. Qaybtii hore ee shirka waxaa warbixin ka dhagaystay ama talooyin ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dib loo eegid lagu sameynayey xaaladihii bishii Oktoobar u dambeysay, waxyaabihii dhacay, waxyaabihii hakadka ku yimid iyo waxyaabihii fulay intaba. Bilxaqiiqa shirka warbixintii dowlad goboleedka Jubbaland ay ka soo jeedisay waxaa la tilmaamay oo maxay ahayd laysku raacay in tallaabooyin muhiima la qaaday bishan Oktoobar. Waxaa jiray obereshinna socday inta u dhaxaysa 4tii Oktoobar ilaa iyo 26kii Oktoobar oo ka socday Soonaha Bulguduud, Baar Sanguuni, Koban, Araare ilaa maxay ahayd Kalsuumo ku siman, halkaas oo xiliyo kala duwan obereshinadu ay ka dhaceen. Obereshinkaas oo ay u siinaayeen runtii ama ay ka qayb qaateen ciidanka Jubbaland oo hormood ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada ciidanka cirka oo Maraykanka oo runtii si fiican gacan weyn uga geystay. Waxaana halkaa goobo badan oo cadowgu uu ku isticmaalayay doomo iyo xanibyo ay isaga gudbaan ay ku samaynayeen si wanaagsan looga howlgalay oo waxay ahayday lagu burburiyey. Waxaana hirgashay oo suuragal noqotay in qaybtaas wanaagsan u noqoto. Qaybtii kale labaad waxaa shirka shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana laga dooday ajendayaashii meesha yiilay oo ku saabsanaa shirkii hore iyo shirkan inta u dhaxaysa, waxyaabaha suuro galay iyo waxyaabaha dibudhaca keenay intaba. Waxaana la isla tilmaamay in si weyn maxay ahayd loo amba qaado 2da bilood ee sanadka hadha soo socoto dhinaca amniga wax badan laga sugo, sida koonfurta iyo waqooyiga magaalada Kismaayo intaba. Waxaa meesha aan ka madhayn si wada jira oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM iyo saaxiibada Maraykanka oo goobjoog ka ah intaba si wanaagsan la isula qaatay in bilahan dardar cusub la geli doono.
Waxaanaad ogaan doontaan, haddii Ilaahay idmo, tallaabooyinka muhiimka ahoo hore loo qaadi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Risaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.